Baaqeen waa barashada dadweyne, baaqeen waa barashada dadweyne, in la baahiyaayo la ballaariyaaye, in la baahiyaayo la ballaariyaaye. Ballanteen waa, ballanteen waa, ballanteen waa, ballanteen waa 100% bugayo qalin lagu baratamaa.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka dhalinyarada oo asbuucba laba jeer aad ka daawataan warbaahinta Walwaal ee magaalada Muqdisho. Daawadayaal, waxaan ku qaada dhigi doonaa waxbarashada gobolka Banaadir. Haatana maanta waxaa iigu martiya guddoomiyaha ururka Wacyi Waana Arday, Mustaf Cabdulaahi Nuur. Mustaf, kusoo dhawow barnaamijka dhalinyarada ee warbaahinta Walwaal.
Waan dhawahay walaal, aad baa umahadsan tahay adiga iyo saaxiibada naga daawanaya shaashada, dhammaantiinba aadan ku mahad celinaya. Waan dhawahay.
Ardaydii ugu badnayd ayaa waxay ku dhaceen sanad dugsiyeedka imtixaanka dowladda ee kuwii gobolka Banaadir. Maxaa sababay inay ardada keliya ee gobolka Banaadir ay imtixaanaadkii sanad dugsiyeedka ee dowladdu qaaday inay ka hoos maraan ardada ee gobolada kale?
Walaal, aad baa umahadsan tahay. Su-aashaas haddii aan isku dayo jawaabteeda, ardayda gobolka Banaadir inay imtixaanka ay ku dhacaan amaba ay noqdaan ardayda ugu natiijada hooseyso marka loo fiiriyo gobolada kale, run ahaantii waxaa lagu beesgareyn karaa ama lagu saleyn karaa arrimo fara badan, waxyaabo fara badan oo u sababa ayaana jiro. Haddii aan fiirino dhanka waalidiinta iyo dhanka iskuullada ee wax ka bartaan iyo dhanka macalimiintooda iyo dhanka dalladaha ay markaa iskuuladooda ay hoos tagaan, intaba waxay jiraan sababo fara badan oo ay ardayda ay uga hoos mareen ardayda gobolada kaleeto. Laakiin ardayda gobolka Banaadir inta badan waxay bulshadu ay ku eedeeyaan in yacni ay yihiin dad inta badan ciyaartooda ay badan tahay, dheeshooda ay badan tahay, aadna u isticmaalo baraha bulshada, gaar ahaan aaladda TikToka. Balse aniga haddii aan si u fiiriyo, waxaan isdhihi karaa ardayda gobolka Banaadir waa arday inay wax bartaan u diyaar run ahaantii, waana arday ardayda kaleeto ee gobolada kaleeto marnaba aanan ka liidi karin inay ka sara maraan mooye. Balse aniga waxaan isdhihi karaa laba siyaabo ayaan u kala qaadayaa. Tan ugu horeyso waa inaysan jirin cid wacyigelisa amaba dhiirigelisa amaba bogaadaysa amaba talo iyo tusaale siisa ka hor intaana la gelin imtixaanada nationalka oo ay qaadaysa wasaaradda. Haddii la helo ururo dhiirigeliyo oo markaa wacyigeliyo oo waaniyo ardayda, number one waxaan rajeynayaa in ardayda aysan waxaas dambo aysan natiijo hooseysa aysan keenayn. Sidoo kale dhanka waalidiinta, haddii ay iyagana ku garab istaagaan ardayda, ay ku dhiirigeliyaan caruurtoodana, meel sare ay gaarayaan. Wasaaradda waxbarashadana iyadana sidoo kaleeto haddii ay qayb weyn ka qaadato, meel sare ay gaarayaan. Balse wax gaara hadda lagu sababeyn karo ma jirto. Waa kulley ardaydu semberi imtixaanka waa la dhacaa waana la baasaa. Marka inta ugu badan haddii ay dhacday sanadan, waxaan rajeynaynaa sanadada kale inay inta kaleetaba ay markaa soo kabsan doonaan oo ay gobolka ugu baasitaanka badan, ugu natiijada sareysa inay noqon doonaan gobolka Banaadir.
Mustafa, ma la dhihi karaa social media ardada saameyn buu ku yeeshay marka imtixaanaadka ay gelayaan?
Walaal, su-aashaas waa jirtaa, waana la dhihi karaa social mediaha ardayda gobolka Banaadir saameyn ayuu ku yeeshay, sababtoo ah waxay ku nool yihiin caasimada Muqdisho oo ah caasimada koowaad ee dalka Soomaaliya. Waxaana ka jirta xalaarad fara badan iyo ilbaxnimo fara badan. Caruurta iyo dhalinyarada waxbaratana waxay inta badan ay u nugul yihiin inay cayaaraan amaba ay isticmaalaan baraha bulshada, aalada sida aalada TikTok oo kale inay aad u isticmaalaan waa la is dhihi karaa. Laakiin ardayda dhammaantood lama dhihi karo waxay isticmaalaan baraha bulshada oo waqtigooda ay ku lumiyaan. Waxaa jiraan arday kale oo fara badan oo gobolka Banaadir wax ku barato, caasimada Muqdisho, isla mar ahaantaana dadaasho ilaa iyo xadna meel fiican kasoo muuqan karo. Laakiin qaladkii dhacay waxaan u haystaa aniga inuu yahay qalad wasaaradda dhankeeda ka dhacay. Laakiin tiro intaas la eg oo zaaid u badan uma malaynaya in gobolka Banaadir ay ka dhici karto. Waa arday u diyaarsan, macalimiin fiicanna haysto, caasimadii koowaad ee dalkana wax ku barto. Marka social media lama dhigi karo sabab ayuu u yahay dhammaan ardayda ku dhacda gobolka. In yar oo kamid a oo cayaarta jecel waa laga yaabaa inay sabab u noqoto.
Waalidiintu inta badan ardada, waalidiinta qaar ka mida ma kontroolaan ardada, haddana cabashay muujinayaan ardadii dhacday.
Waalidiintu gar mu leeyihiin inay cabasho ay ka muujiyaan?
Walaal, su-aashaasi haddii aan ka jawaabo, waalidiintu mar weliba ayagu waxay ka cabanayaan ardaygooda haddii uu dhacay. Waalidka ardaygiisa haddii uu markaa wiilkiisa ama gabadhiisa ay mid dadaala ay tahay iyo mid dadaala aysan ahayn intaba, wuxuu iska jecel yahay asiga waalidku inuu ardaygiisa, wiilkiisa ama gabadhiisa oo markaa u baaso imtixaanka uu ku gudbo. Laakiin waxaa jirto arrimo kale oo u baahan dhanka familka marka la fiiliyo in ardayda la dhiso, waalidiintu ay ka warhayaan ardayga, ay kontroolaan, la fahmana ardaygan inuu dadaalayo oo uu u qalmo inuu imtixaanka nationalka uu ku baaso, natiijo fiicanna uu ka keeno. Laakiin waalidiinta uma malaynayo inay gar ay ka dhigi karaan oo keliya ardayga ilaa ilaaba waa inuu baasaa. Taas maahan xaqiiqada. Run ahaantii ardayga wuu dhici karaa, wuuna baasi karaa, laakiin waalidiinta doodaya waxaan aaminsanahay inay ardaydooda ay ka warqabaan, ayna ogyihiin ardaygooda uu meel fiican gaari karo. Marka waa laga yaabaa waalidiin ardaygooda oo dadaalaya oo heer sare meel fiican hiigsanayay in loo sheegay inuu imtixaan ku dhacay. Sidaas laajligeed waalidiintu xaq bay u leeyihiin inay doodaan oo ay wasaaradda xitaa ay su-aalo markaa weydiiyaan, maamulkana ay su-aalo la wadaagaan, walaa xitaa dalada waxbarashada, daladaha waxbarashada.
Markii daladaha waxbarashada ay gacanta ku hayeen, ardadu ma dhici jirin. Markii hadda dowladda ay qaaday imtixaan heer qaran ah, maxaa sababay arda badan inay dhacaan ee gobolka?
Horta lama dhigi karo waqtigii hore ee daladaha waxbarashada ay qaadi jireen imtixaanka lama dhici jirin. Haatan oo wasaaradda waxbarashada ee dowladda Soomaaliyana ay qaadayso imtixaanada, waa lagu dhacaa. Sababta loogu dhacayo imtixaanka wasaaradda ayaa waxay tahay wasaaraddu waxay ula xisaabtamaysaa ardayga inuu yahay arday rasmiya oo looga baahan yahay inuu bixiyo shuruudaha, loogana baahan yahay inuu soo dadaalo, loogana baahan yahay inuu markiisa horeba uu ahay arday u qalmo inuu yimaado secondary level, isla mar ahaantaana uu form 4 soo fadhiisto. Laakiin xilligii daladaha waxbarashada ee imtixaanka qaadi jireen, waxaa laga yaabaa in ardaydu isla xisaabtan sidaas u weyn uusan jiri jirin, oo ardayga laga yaabo xitaa inuu fasalka afraad ee dugsiga sare uu iska fadhiyo asigoo wax isla xisaabtan sidaas u weyn lagu sameyn. Laakiin hadda wasaaradda waxbarashada waxay diyaar u tahay inay isla xisaabtan dhab ay la sameyso. Taas ayaana keenaysa in xilliga wasaaradda ay imtixaanka qaadaysa in lagu dhaco imtixaanada. Waana system ee wasaaradda waxbarashada la imaaday, waana in lagu dhaco imtixaanka iyo in lagu baasana waa wax loo baahan yahay. Laakiin ciddii dadaal yari ee rabtay waxaa lagu baahan yahay inay dadaalsho ee markaa ay iskabto oo ay hore ay horumar sameyso.
Markii daladuhu ay qaadi jireen imtixaamaadka, cabashada hadda ka dhex taagan waalidiinta, maamulayaasha iskoolaadka, sidoo kale daladaha ma jirin. Ma laga yaabaa inuu musuq soo kala dhex galay ama dana siyaasadeed ay soo kala dhex galeen imtixaamaadka markii ay dowladdu ay qaaday oo ay wanaagsanayd imtixaankii horeeto ay dowladdu qaadi jireen?
Walaal, run ahaantii horta waxbarashada amaba tacliinta sare ee dalka guud ahaan iyo midda gobolka Banaadirbo, aniga ma dhigi karo waa wax la siyaasadeyn karo ama waa wax siyaasad u baahan. Siyaasaddu waa arrin kala gooniya, waxbarashaduna waa arrin gooniya. Waxbarashadana waxaa loo baahan yahay in lagu hormaro oo dalalka kale markaa qeyrkeena amaba asaakeena aan kula tartanno. Marka aniga ma aaminsani waxyaaba ayaa la siyaasadeeyey. Imtixaanka dowladda, gaar ahaan wasaaradda ay qaadaysa, ayaa ah mid siyaasadeysnaay. Arrintaas ma aaminsani, laakiin waxaa aaminsana ayaa waxay tahay inuu jiri karo gaab oo dhanka ardayda ah iyo waalidiinta, siiba iskuullada markaa ardayda ay wax ka bartaan, taas oo inta badan xitaa iskuullada qaar la ogsoon yahay amaba la sheegay in ardayda grade ama fasal aysan u qalmin ay marka qaar fadhiisiyaan, taasna ay ka dhalan karto in ardaygu uu imtixaanku uu ku baas waayo ama uu natiijo fiican keeni waayo. Marka wasaaradda waxbarashada imtixaanka ay qaado mar weliba ma la dhihi karo waa mid siyaasadeysan oo la siyaasadeeyey. Siyaasadda iyo waxbarashada waa kala labo.
Daawadayaal, waxaan weli ku wada jirnaa barnaamijkeeni qaybihii dhexe. Su-aasha kale, mar wax laga weydiiyey wasiir Goodax waxbarashada, su-aalado kala duwan yuu ka bixiyey. Markii golaha wasiirada lasoo magacaabayay, wasiirkii hore ee waxbarashada Mudane Goodax Barre kama soo dhex muuqan golaha wasiirada. Ma la dhihi karaa waxaa saameeyey imtixaamaadkii ee gobolka Banaadir ee ardaydu ay ku dhaceen?
Markii horena wasiirka markii uu imtixaanada ay soo baxeen natiijadooda, Dadku waxay lahaayeen wuxuu u xaglinayaa gobolada kale, siiba gobolka Gedo, taas uu ku doonayo markaa in mar kale uu noqdo wasiir oo dib loo soo magacaabo, wasiirka waxbarashada uu mar labaad noqdo. Haatanna markii wasiirku uu ka haray line upka amaba safashada koowaad ee wasiirada cusub, dadku waxay leeyihiin soo lagama yaabo in wasiirka looga reebay saameynta ay saameysay imtixaankii ardayda gobolka Banaadir. Run ahaantii aniga ma aaminsani inay saameysay wasiirka haddii laga reebay soo xulista wasiirada cusub ee haatan lasoo dhiso ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Rooble uu soo dhisay. Ma aaminsani in arrimo waxbarasho gobolka Banaadir arrimaha imtixaanka in looga reebay, laakiin waxaan aaminsanahay in arrimo kaloo siyaasadeed ay jiraan oo looga reebay, balse arrinta waxbarashada ee gobolka Banaadir ay ahayd mid sidii Ilaahay qadare u dhacday. Waalidiinta iyo ardayda iyo iskuuladana inta badanna eedda iskuullada loo saaranayo, oo dadka badana ay iskuullada mas-uuliyadda ardaydaas dhacaysa ay u saariyeen, maadaama ardayga lasoo bootinayo fasal uusan u qalmin la fadhiisanayo. Marka in yar oo kooban oo markaa way jiraan oo wasaaraddu laga yaabo inay ka ilduuftay, laakiin badanaa ardayda waxaan dhihi karnaa waa kuwa iskuullada gobolka Banaadir ee magaalada Muqdisho markaa aana ka helin xaquuqdii ahayd inay heer ay u qalmaan FDC, kadibna imtixaanka ay ku baasaan. Marka arrintaas arrin siyaasadeed maahan. Wasiirkuna haddii laga reebay wasiirada cusub waa arrin kaloo siyaasadeed ee arrin waxbarasho lama ahan. Haddii laga reebay wasiir kale oo wasaaradda waxbarashada la keenana, waxay la tahay in wasiirka cusub ee la keenay loo arkay inuu yahay mid ka sii wanaagsan wasiirkii hore waxbarashada Goodax, oo waxbarashada heer sare sii gaarsiin doono.
Arday badan baa dhacday imtixaamaadkii. Ardadaas imtixaanka ku dhacay xaggee mustaqbalkooda ku dambey doonaa? Mase ma laga yaabaa in dowladdu ay u samayso ardad inay soo diyaariso si ay imtixaamaadka dambe oo ay dowladda ay uga qayb qaataan?
Walaal, horta ardayda ku dhacda imtixaanka haddii aan ka warbixiyo, horta ardayga inuu imtixaanka uu ku dhaco horta wax ceeba maahan, inuu ku baasana iyadana baasidii dhicda intaba way jirtaa. Marka ardayda dhaceen waxa keliya la gudboon ayaa waxay tahay, maadaama aysan jaamacad aysan geli karin oo aysan shahaado aysan haysan, waxaa u wanaagsan inay dib u laabtaan oo ay iskuuladooda ay dib ugu laabtaan oo ay fasalkii afraad ee dugsiga sare ay dib u bartaan, haddii ay iskuullada privateka tahay iyo haddii ay tahay iskuullada kale ee dowligaaba. Laakiin aniga ma kula talinaya ardayda dhacday inay jaamacado kusii biiraan iyagoo failure ah oo guuldareystay, isla mar ahaantaana jaamacadaha qaar ay ku qaataan shahaadada kaleeto ee dalada waxbarashada ee FPENS ay bixiso. Laakiin waxaan jeclaan lahaa inay dib u laabtaan oo ay wax soo bartaan. Mas-uuliyaddaasna mas-uuliyadda hadda si gaara u saaran wasaaradda waxbarashada lama ahna inay tahay, oo wasaaradda waxbarashada haatan maaha mid mas-uuliyadda ardayda dhacda qaadi karto haddii dib u laabtaan, xitaa inay qarashaad ay ka bixiso. Iskuullada dowliga ayay mas-uuliyad ka tahay inta badan, kuwa kale ee privatekana awoodooda ma gaarsiisana wasaaradda saan isleeyahay oo ma kafaalo qaadi karto. Laakiin ardayga ayaa laga rabaa inuu dantiisa mustaqbalka uu ka shaqeeyo si mustaqbalkiisa uu ifo, uu dib ugu laabto iskuulkiisa, kadibna uu la kaashto waalidiintiisa, ay waalidiinta lasii kaashtaan ardayda rabaan wasaaradda ay ka codsadaan in viga waxbarashada lala xaliyo, iskuullada maamulkana iyo dalladahana xitaa lala kaashto, si ardayga uu form four uu dib u bilowdo asigoo aanan xitaa mararka qaar aanan v laga qaadin, maadaama ew lacago hore looga qaadi jira. Marka waxaan weliba iskuullada aan ka codsanayaa in ardayga dhacay ee dib usoo laabtay form fourka raba inuu dib u bilowdo si uu imtixaanka mar labaad uu galo, waxaan ka codsan lahaa ka dhalinyar ahaan, ka Mustafa ahaan, in ay markaa ay lacag aysan ka qaadin oo ay si free ah ay uga ogolaadaan inuu form four diyaariyo mar labaad.
Waxaan ku jirnaa qaybihii ugu dambeeyey ee barnaamijkeena. Ugu dambeyn, sidee loo tayin karaa waxbarashada dalka ama kula tali lahayd waalidiinta, daladaha waxbarashada, maamulayaasha iskoolaadka iyo wasaaradda waxbarashada?
Walaal, aada mahadsantahay. Su-aashaas waa su-aal muhiim ah, waana la tali doonaa, wax badanna waa ka codsan doonaa wasaaradda iyo daladaha waxbarashada iyo dhammaan iskuullada gobolka Banaadir iyo guud ahaanba waxbarashada iyo iskuullada guud ee dalka gobolada kala gedisan. Number one, waxaan kula talin lahaa wasaaradda waxbarashada in marka horeeta iyada wadada ay ku taagan tahay aan runaantii ay tahay waddo wanaagsan, loona baahan yahay ardayda in classification loo sameeyo, la kala qeybiyo, markaana qeybna ay dhacdo, qeybna ay baasto. Waa wax loo baahan yahay oona ku dhisan run ahaantii tayada tacliimeed.
Haddii aysan ardayda waxna dhicin, waxna aysan baasin, run ahaantii tayo tacliimeed ma jirto. Ardayda dhan haddii la wada daayo oo la dhaho way wada baasayaan, arrintaas waxay noqonaysaa in markaa waxbarasho tayo leh aysan jiraynin. Marka dalladaha waxbarashadana waxaan kula talinayaa ayagana sidoo kale inay doorka ee wasaaradda waxbarashada Soomaaliya ay ka qaadanayso waxbarashada dalka inay ayaguna sidoo kale ay ka qaataan, oo aysan dhicin in iskuullada qaarkood markaa ay sameeyaan ardayga inay grade uu soo qalmin ay geeyaan, maadaama dalladaha waxbarashada iyo iskuullada iyo maamulkooda ay isku xiran yihiin, ay iskaga dhow yihiin wasaaradda waxbarashada marka si loo eego. Waalidiintana waxaan kula talinayaa inay ardaydooda ay mar weliba la socdaan, dhiirigeliyaan, ka warhaayaan, wacyigeliyaan, aaladaha kala gedisan ee baraha bulshadana markaa ay ka ilaaliyaan. Inkastoo ardayga haddii uu da-da 18aad oo kor dhaaf uu yahay mid isaga ismaamulayo, uusan waalidka uu talo uun ku leeyahay, laakiin ardayga 15 wixii ka hooseeya da-diisa ay tahay, waxaan aaminsanahay waalidka inuu gacanta uu ku qaban karo, wadada toosan ee guusha ahna uu tusin karo. Marka dhammaan ehelka waxbarashada waxaan ka codsanayaa inay sidaas sameeyaan. Iskuuladana waxaan ka codsanaynaa inaysan ardayda grade aysan u qalmin iyo fasal aysan u qalmin aysan fadhiisan. Ardayga markuu yimaado ee fasalka uu qalmo ay geeyaan. Sidaas baan kula dardaarmi lahaa dhammaan ehelka waxbarashada.
Daawadayaal, waxaa inta aan kusoo gabagabeynaa barnaamijkeenii dhalinyarada oo asbuucba laba jeer aad ka daawataan warbaahinta Walwaal ee magaalada Muqdisho. Waxaa iigu marti ah guddoomiyaha ururka Wacyi iyo Waano Arday, Mustaf Cabdulaahi Nuur, oo falanqeeya siyaasadda iyo waxbarashada. Aad baan kuugu mahadcelinayaa sida wanaagsan ee aad nogala soo qayb gashay barnaamijkeena.
Aad baa mahadsantahay.
Baaqeen waa barashada dadweyne, baaqeen waa barashada dadweyne, in la baahiyaayo la ballaariyaaye, in la baahiyaayo la ballaariyaaye. Ballanteen waa, ballanteen waa, ballanteen waa, ballanteen waa 100% bugayo qalin lagu baratamaye.